Kaynaaniyo waa hayaa kobdowgla lagu wadaa kiriirida lama dhaqdee, xisbigu waa kaalin qaad, kitaabkuna wow dastuur, kitaabkuna wow dastuur.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka oo barnaamijkan aan idinka soo duweyno magaalada Stockholm ee cariga Sweden, halkaas oo xisbulxaakimka Kulmiya uu ku qabsanaya shirweynihiisii. Haddaba kulankan oo ay soo agaasimeen xubnaha kala duwan ee xisbi qarameedka Kulmiye ayaa waxa uu noqon doonaa shir si ballaadhan looga soo qaybgalay, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaan dhammaan wufuudda kala socota jahliyadaha, sidoo kale xisbi qarameedka Kulmiye. Barnaamijkan ayaa sidoo kalena waxaa ka marti ku ah wasiirka faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Wufuuddan ayaa waxaa la filayaa inay halkan ku gorfeeyaan islamarkaana ay ku doortaan xubno cusub, iyadoo uu yahay mid si weyn loo soo agaasimay kulankani. Waxaana daawan doontaan barnaamijyada qeybihiisa kale iyo sidii khudbadahu ay u dhaceen. Sidaa iyo daawasho wacan.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, ambasador Madaamad Roodo Jaamac Cilmi, agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub Cabdiraxmaan Aadan, iyo dhammaantiin xubnaha Kulmiye ee Suudaan iyo marti sharafta kale joogtaaba, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi wanaagsan. Waxaa maanta sharaf inoo aynu nala joogo wasiirkii iyo mas-uuliyiin sare oo Somaliland ah iyo guddoomiyihii guddoomiyaashii xisbiga Kulmiye ee Sweden. Sidii caadada inoo ahaan jirtay, waxaa maadaama ummad muslima nahay, waxaynu ku bilaaban doonaa aayad qur-aan insha Allahu tacaala. Cismaan Abshir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadaha qur-aanka ah ee Sheekh Cismaan inoo akhriyey. Waxaan iminkana insha Allahu tacala mikrofoonka siin doonaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee Sweden, mudane Maxamed Ibraahim. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka Cabdilaahi Maxamed Cukuse, wakiiladda dalka Sweden ee Somaliland u joogta dalka Sweden Rooda Jaamac, madaxda TV-ga qaranka Cabdiraxmaan, madaxda jaaliyadda dalladda Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha iyo marti sharafta xisbiga Kulmiye ee caawa xaggaas kugu timid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkeennan. Sida loo sheegayba, anigu magacayga oo ah Maxamed Ismaaciil Ibraahim, waxaan ahay guddoomiyaha laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idinka sheekeeyo taariikhda iyo waxyaabihii noo qabsoomay intii aanu guddideedani aanu jiray. Guddidii halkan waxaan filayaa badankeedii way joogaan, in yar baa naga maqan duruufo jira awgeed. Waxyaabaha marka aan odhan karo ugu waaweyn ee u qabsoomay laantan Sweden, laanta Kulmiye Sweden, waxaa ka mid ah, markaan taariikhda dib u eegno, casuumaddii iyo martiqaadkii aan u fidinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intii uuna noqon madaxweynaha ee laakiin markaa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga.
Doorashadii 2010kii in yar ka hor. Booqashadaas oo runtii odhan karo waxay ahayd booqasho aada muhiima, waxayna ahayd meelihii ugu dambeeyey ee xisbigu ololihii berigaas 2010kii doorashada lagu gelayo uu kusii xidhay. Sweden waxay ahayd meelihii ugu dambeeyey markaa uu guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay qaaradda Yurub marayay ay ku dambeeyeen. Sababtaana waxaan odhan karaa waxaa ah Sweden oo ah waddamada ugu taageerayaasha badnaa qaaradda Yurub marka la eego maaragtay berigii aynu ahayn xisbiga mucaaradka ah. Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu shirweynahanan ku doorano guddi cusub oo markaa iyaguna halkaa kasii anba qaada oo doorashooyinka inagu soo socda haddii ilaha idhaahdo iyaguna intii in leeg ka howlgala. Dad baa yidhaahdaa muxuu ahaa xukuumadda iyo xisbigu doorasho diyaaru maaha, dib baa loo dhigayaa. Waxaan leeyahay runtaa intaas waxba kama jiraan. Xukuumadda iyo xisbigu waa ka diyaar. Wakti la kordhiye iyo doorasho dib loo dhigana horeynu usoo maray. Kulmiyana waa waxyaabaha uu ka dagaalami jiray waxa ahaa in doorashada maaragtay laga gaabiyo. Sida inagu maaqaala iminka wixii xisbiga iyo dowladda kaga beegnaa arrinta doorashada waa iska diyaar. Waxaa hadhayna waxaa loo baahan yahuun hay'adda sharci dejinta inay dhammayso iyo guddida doorashooyinku. Hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan noo rajeynayaa inaynu shirkeenanu guul noogu dhammaado. Waanad mahadsantiin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Iminkana waxaan si ay isku sii doonaa kelmadda in yar inuu idhaahdo xogeyaha xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Ibraahim Cali Aadan. Soo dhawo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سعادة الوزير، مروان أمباسادور، سلطانka guud ee Kulmiye ee qurbaha, Suldaan Cabdi Caaqil Yare, iyo marti sharafta raggeeda haweenbale iyo dhalinyaro isugu yimi halkan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ka warramay guddidayadan wixii aanu qabanay muddadii aanu xilka haynay. Waxa aan rabaa oo keliya inaan hal qodob taabto oo uu ka tegey ee guddoomiyuhu. Sweden waxay ka mid ahayd laamaha ugu firfircoon xilligii aynu ku jirnay doorashada aynu kursiga u tartamaynay. Maantana siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyay, wasiirku inooga warrami doono iyo wafdigu, doorashadii kale way inagu soo socotaa. Laanta Kulmiye ee Sweden waxay ka mid tahay laamaha ugu firfircoon marka la eego xisbiga Kulmiye xilligii uu mucaaradka ahaa. Waxaan aaminsanahay marka laga reebo UK inaanay jirin laan kale oo inaga firfircoon inaanay jirin. Waxaan xasuustaa Raadiyo Horyaal oo ahaa raadiyoogii ugu muhiimsanaa ee xilligan doorashada ku jirnay aynu tartanka weyn ku gallay. Weliba aan odhan karo waxaynu ku mutaysannay guusha qayb ka mid a Raadiyo Horyaal. Dhaqaalihii ugu badnaa cidda bixin jirtay marka laga yimaado UK waxay ahayd Sweden. Sweden waxa ay si mug leh uga qayb qaadatay oo inta aan hubo dad ka badan 50 ayaa ka dhoofay xilligii doorashadii oo tegey waddankii si ay uga qayb qaataan abaabulka. Ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Ceerigaabo, waxaan hubaa ama aan ogahay magacooda idiin tirin karaa mudanayaasha iyo marooyinka reer Kulmiye ee Stockholm ka dhoofay iyo Sweden ka dhoofay ee ka qayb qaatay inay ciiddaa ka badnaayeen. Cismaan Abshir baa laga tilmaamay, Siciid iyo laakiin rag kaloo fara badan baa joogay. Waa la isugu wada tegey. Swedishku waxay yidhahdaan maalinta doorashadu dhammaato ayay doorashadu bilaabantaa. Macnaheedu waxa weeye kursigii baan helay aan iska fadhiisto waxba ma kordhiso. Waa in maalinta doorashadu ku dhammaato ee aad hesho aad ku tala gashaa si aad shanta dambe sanana aad u guulaysan lahayd. Maanta waxaa inoo doorashadii waa diyaar. Reer Kulmiye, reer Sweden, waxaa la inooga baahan yahay inuu kaalintii aynu qaadan jirnay iyo mid ka weynba aynu qaadanno. Guddiga cusubna hawshaa kulley qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Wixii inoo qabsoomay, hawshii aynu qabsannay iyo wixii xukuumadda iyo xisbiga ku guulaysteen, waxaa inoo jooga wasiirkii Oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland islamarkaana iyo waftigii kalaa ka warrami doona. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa un reer Kulmiyow, hawshii waa ina saaran tahay, sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn inaynu guushii dambena ku guulaysanno ayaa inoo taallaa. Waa mahadsantihiin.
Waa horta waxaad raallihaada hadday meeshu dadkii iyo waxaa kala batay meeshii oo ummaddii oo dhan baa Kulmiyaa sidaad arkaysaan, waa waxa lagu farxo maasha Allah, laakiin meeshuna waa nagu cidhiidhiye, raalli weydin insha Allah, waa iska cidhiirsada gacal isma cidhiidhiye. Waxaan insha Allahu tacaala iminkana aan siin doonaa oo maadaama ujeeddada shirkeennu ahayd inaynu maanta doorano, ujeeddada guud marka laga reebo martida inala joogta ay ahayd inaynu doorano guddidii Kulmiye ee bedeli lahayd guddida hore, waxaa laga maarmaan ah inaynu samayno doorano shir guddoonkii ciddii noo hagi lahayd shirka wada wixii ka dambeeya, maadaama qolada hore ay hawsheedu maanta ku eg tahay. Marka qoladii shirka soo qabaqaabisay waxay soo jeediyeen insha Allah inay shir guddoonka inoo noqdaan Jaamac Cismaan Ismaaciil iyo xoghayne Cali Xasan iyo laba cod tiriye oo codka loo tiriye intaynu guddida dooranno oo kale ah Axmed Maxamed iyo Cali Khadar. Marka waxaan jeclaan lahaa inay soo dhawaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee xil baa nala saaray oo maaragtay shirka inaan maaragtay intan hogaamino oo aanu noqono maaragtay hadda shirguddoonka ku eg shirkan imanka maaragtay socda ayaanu nahay. Marka waxaanu isku dayi doonaa insha Allah inaan maaragtay si cadaaladaysan oo maaragtay aqoon leh oo cid walba maaragtay ku qanci doonto inuu u socon doono. Marka ugu horeysa anigu magacaygu waa Jaamac Ismaan Ismaaciil, sidaa maqlaysaan. Halkanna waxaa fadhiya Cali Xasan oo maaragtay isna xoghaya ah. Labadaba halkan ku qoran nin oo ah maaragtay cotriyayaal ah, Axmed Maxamed iyo Cali Xasan. Cali Xasan, Cali Khadar Xasan, Axmed Maxamed nami. Waan gartay. Halkan marka aniga waxaa la ii soo gudbiyey maaragtay waxaan loo yaqaano folbreedninka ama guddida gaarka ahi ay soo gudbiso markasta marka shirdhacayo ee isbedel imanayo, kaasoo iyagu ay ku soo gudbiyaan ama ay ku saleeyaan cidda ay markaa u arkaan in ay noqonayso guddida cusub ee hogaamin doonta maaragtay ururka ha noqdo ama xisbiga ha noqdo ama maaragtay ciddii guddida markaa la dooranayo. Imanka waxay noqonaysaa dee xisbiga laantiisan maaragtay Sweden ciddii ay u aragtay maaragtay inay hogaamin karto ayay halkan soo gudbiyeen. Waxaan marka hore eegi lahaa horta in maaragtay ay hayso cid kale oo maaragtay maqan oo hayso maaragtay musharaxiin kale oo qoran oo maaragtay saata maaragtay usoo gudbiyey. Taas mar haddii aan lahaynin waxay la tahay inaan tan jirto uun aynu raaci doono. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore waan idiin sheegi doonaa guddida halka kan la soo gudbiyey ee loogu talagalay inay noqon doonto guddida maaragtay xisbiga hogaamin doonta laantiistan ama maaragtay waddankan Sweden, oo ka kooban 10 xubnood oo isugu jira 10-kaa xubnood oo isugu jira guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, afhayeenkii, xisaabiyihii iyo maaragtay inta kale oo xubno ah oo hadhowto sida halkan ku qoran u furan in iyagu maaragtay qaabkay doonaan ula shaqayn doonaan ama maaragtay hadhowto cintay doonaan iyagu xubinsiga usu noqon doonaan ee maaragtay ama xoghayaha ha noqoto ama maaragtay qasnajiga ha noqoto ka meesha ka baxa ama ka xanuunsada in iyagu markaa ku kaabi doonaan ay halkan ku qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana ku hoos lifaaqan oo halkan ku jira in la samayn doono saddex guddoomiye iyadoo loo qaybin doono waddanka Sweden sida maaragtay u qaybsan yahay loo qaybiyo loogu qaybiyo saddexda gobol ee waaweyn ama saddexda region, sida waqooyiga oo loo yaqaano Norrland, Sverland oo loo yaqaano maaragtay gobollada dhexe ama maaragtay gobolkan iminkaanu joognaa ka mid yahay, iyo gobollada koonfureed oo maaragtay iyagana loo yaqaano Jutland. Saddexdaa gobol ayaa waxaa loo ku hoos jira iyadana halkan lifaaqan in loo samayn doono maaragtay saddex guddoomiye loo kala samayn doono, in haddana la samayn doono guddoomiye iyaguna ah yaal ay yeelan doonaan sida maaragtay magaalooyinka waaweyn oo kale sida Stockholm oo kale, oo maaragtay hadda iminka laba ninba halkan iyagana magacyadooda aan ku sheegi doono. Waxaan ka bilaabi doonaa markaas guddoomiyaha loo doortay ama lasoo maaragtay sharaxay ama maaragtay aan idhaahnaba ee lasoo calaamadiyey, la yidhi guddoomiyahaasaan u aragnaa inuu noqdo guddoomiyihii Xilliga kan imanka isbeddelka ee cusub oo hal markaa waxaan hayaa musharax oo keliya, ma hayo wax labaad oo maaragtay halkan ku qoran qoraalkan ku hayo, kaas oo maaragtay magaciisu uu yahay Fu'aad Kaamil Ciise. Fu'aad Kaamil Ciise waanaa wadayay daaya. Fu'aad Kaamil Ciise, istaag wax yar sug. Waxaynu samaynaynaa, maadaama aynaan haynin imanka kandidaat xiga oo maaragtay labaad oo halkan ku qoran, waxay noqonaysaa Fu'aad inaynu ansixino. Ansixintuna waxay ku dhacaysaa gacantaag. Waxaan jecelahay markaa si sugan oo taxadir leh, iyagoo isqaybinayo nimbe dhinac istaagayo, inay u tiriyaan labada nina ka mas-uulka ahi. Ciddii waafaqsan inuu noqdo Fu'aad Kaamil Ciise guddoomiyaha Kulmiye ee Sweden gacanta ha taagto.
Majority. Bas bas. Ma baahnaa majority. Waa majority tiri ma baahnaa.
Waynu ansixinay markaa, saasuu ku ansaxay. Guddida kale waxaynu isku samaynaynaa si duuduuba ayaan u sheegi doonaa, waan u codsan doonaa in la ansixiyo. Haddiise laga qabo oo congress baynu odhanaynaa dee sanimka loo fadhiya laga qabo in aan maaragtay sidaasi ka kala disan ama maaragtay aan la israacin, waxaan jecelahay in la ii sheego.
Halas.
Waa israacinaa, soo ma aha? Inta kalena iyagoo isku dhan. Wax yar isuga raallidinka oo ah. Waxaan idiin sheegayaa markaa sida halkan kusoo ku qoran magacyadooda iyo maaragtay maskiyabada hadda sida lagu soo qoray, inkastay hoosta kaga qorantay, haddana wada shaqayntoodu iyaga ayay marka dambe maaragtay hawshooda sii wadanaya. Waxaan markaa raacinayaa guddoomiye ku-xigeenka waa Cismaan Abshir Cabdalle. Xogayaha guud Cali Aadan Ibraahim Cali Aadan. Xisaabiyaha guud Maxamed Ibraahim.
Maxamed.
Afhayeenka Xuseen Waraabe Ciise. Xubin Iimaan Haybe Cabdi. Xubin Cali Xasan. Xubin Foosiya Gabax. Xubin Cabdilqaadir Maxamed Xarbi. Laba guddoomiyaa ku jira intaas, halkaasay igu dhantahay imanka. Waxaa lasoo qoray laba guddoomiye oo kale, saddexdii gobol ee waddanka loo qaybiyey, Svealand iyo Götaland, laba guddoomiyaa halka lasoo qoray. Norrland ma hayo, waxaa ku qoran guddida ayaa maaragtay soo xulan doonta. Waxa weeyaan guddoomiyaha Svealand iyo Stockholm waa Maxamuud Ibraahim Maxamed. Halkaa waxaa israacsan qaybta dhexe waddanka iyo caasimadda Stockholm inuu yahay labada guddoomiye oo maaragtay laba goor guddoomiye ninkaas yahay. Götaland oo ah koonfurta Sweden, Axmed Maxamed Daahir, horena uu ahaan jiray guddoomiyaha xaqsoore Sweden. Waxaa ku jira guddoomiyaha garabka dhalinyarada Sawaan Sacaadadiin. Halkaa waxaad moodaa in qoraalku maaragtay iminka soo gaadhay oo de waa lagu lifaaqayaa mar haddii guddidii hore unbaa keentay ee tan baa iisoo gudbisay ayaa kusoo dartay kanna. Waxaan markaa samaynaynaa si duuduub ah oo maaragtay intaas guddoomiyihii gaar baynu isaga maaragtay waa mas-uulkii koowaad ama madaxii koowaad oo ansixinay iyo guddoomiye ku-xigeenkii, intooda kale iyagoo isku duuduuban waa inaynu ku ansixinaa cod aqlabiyad ah haddii ay maaragtay aanay dee maadaama aynu qaadanay markii horeba in laysku duuduubo, gacanta ha loo taago ciddii markaa qabta in maaragtay sidaa lagu ansixiyo. Sidaas waxaynu ku dhammaystirnay markaas guddidii cusbayd ee Sweden ee xisbiga Kulmiye ee sanadkan 2015-ka. Waa kala wareeg weeyaan, labada waa la odhan karaa, oo midna waa sii wareegayaa, midna waa inagu soo socdaa, laakiin insha Allah waxay si wacan u shaqayn doonaan sanadka cusub iyo maaragtay wixii ka dambeeyaba. Markaas halkaa waxaa inoogu ansaxay imanka oo ay shaqadoodii u taallaa inay bilaabi doonaan guddidaas oo tiradoodan halkaa aynu ku sheegnay. Waxaynu uga gudbi doonaa kala wareejintii labada guddoomiye ay shaqada kula kala wareegi lahayn ama xilka. Waa guddoomiyihii hore xisbiga Sweden ee Sweden iyo guddoomiyaha cusub. Soo dhawaada.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga ka soo qayb galay shirkan, guddidii qabanqaabada, shir guddoonkan shirka doorashada, waxaanan hambalyo leeyahay walaalkay Fu'aad Kamil. Xil culus baa ku fuulay, howl badan baa ku sugaysa, waxaana Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu kuu fududeeyo. Aniguna intay taalkeeya waan kula garab taaganahay, waanan ku taageeri doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Bismillah. Waxaa ii sharafa maanta in goobtan laygu caleemo saaro ama laygu doorto guddoomiyihii xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden. Waxaa kaloo ii sharafa martida sharafta leh ee sida quruxda badan uga soo qayb gashay shirkan maantaan lahayn, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna xaadirka meesha ku ah, iyo anigoon ilaabayn calaamad gaarana maanta ay tahay iyadoo mas-uuliyiin dowladdeenii ka socota ay maanta xaadir ku yihiin, sacaadatu wasiir Maxamed Cabdilaahi Daahir iyo safiirkeenii qaaliga ahaa Rooda oo iyaduna inoo fadhida, agaasimihii TV-geena qaranka laanta Yurub. Waxaan walaalkay leeyahay runtii dadaalkaad muujiseen Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland muwaadiniintiiba way ogaayeen kaalintii dhab tahayd eed ka qaadateen, waxqabadkii dhabta aad muujiseen muddadii uu ahaa xisbiga Kulmiye mucaaradka iyo intii uu talada hayay ee imikaaba. Waxaan halkan aan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala, hawl baan soo doontay waan ogahay, waxaan se kaga soo dhalaalayaa inaan gaadhsiiyo meel aan filayay inuu horumar aada iyo aada xisbigu gaadhi karo. Mar labaadna waxaan mahadinayaa dadweynaha iyo martida sharaftaaba. Aad baad u fahasantaa.
Intay noo hadhay waqtiga kolley waxay noo harsan intii ugu muhiimsanayd oo waxaynu sugaya wasiirka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Marka intaynaan gaadhin waxaan in yar ka horreysiinayaa ha ugu horeeyo Xamse Xorxor oo muddo gaaban, 1 minute.
Xildhibaan.
Xildhibaan Xamse Xorxor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka informationka Somaliland, Mr Cabdilaahi, Mudan Cabdilaahi, safiiradda Rooda, agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub, guddoomiyaha jaaliyadda rikiska Somaliland Sakariye, guddoomiyaha cusub Fuaad saaxiibkay, guddoomiyihii hore Maxamed, dhammaan guddiyada kala duwan halka lagu doortay, guddida haweenka, waan faraxsanayn haween badanna lagu soo daray Kulmiye. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa madal farxadeed. Kolley program baa socda, waad ku mahadsantihiin in microfoonka laysiiyey. Waa cajiiba meeshan ka dhacay. Doorashooyinkii dalkeenu joogay se u dhici jireen bay u dhaceen. Waa markii ugu horreysay guddi noocan, nidaamka noocan ee aad u qurux badan wax loo doorto. Aad baan ugu faraxsanahay guddiga soo agaasintay, sida waxu soo agaasimeen. Dunida ma jirto laba musharaxoo goobta lagu kala reebaa, ma jirto. Waa wax cajiiba, cajiiba, cajiiba. Fik inaanu wax ka barannay dunidan aynu joogno oo aynu ummaddu soo dooratay qofkay doonayeen. Arrin aad u cajiiba weeyaan. Waxaan rajaynayaa sidaa quruxda badan in kuwa waddankii joogaana ay ka taamilo qaataan. Cashar buu ahaa, doorasho qura ma ahayn, doorasho cashara bay ahayd. Waa markii ugu horreysay ummad qurbaha joogta ay saa wax u doorato. Waxaan ku faraxsanaya weliba xusuus mudan aan weligeed la ilaabayn, guddoomiye hore oo haddana guddida ka mid a. Soomaalida way cadhoon jirtay, waana tegi jirtay. Waa wax cajiiba, waa arrin cajiiba, arrin aad u cajiiba weyn.
Iminkana waxaan in yar siinayaa waana halkaa kasii wadaa odayada. Soo dhow, Suldaan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ka cudur daartay inaan hadlo, laakiinse waxaanu kaxayaa un salaam baanu kaxayaa. Saacida wasiir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanay imaatigaad noo timi, waa ku farax. Safiirka aad baanu soo dhaweynaynaa, waa idiin warrami doonaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiinse dowladdiinu aad bay u shaqaysay, dadka dibadaha ee qurbaha joogaana way idinku faraxsan yihiin, hawl wanaagsan baa qabatay. Waliba khusuusan adigu markaa tahay Maxamed Cabdilaahi, gaar baan ku calaamadaynay inaad dowladda hormuud ka tahay. Waanu idinkaasina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Umaasay suldaanku. Siciid Xaaji Aadab baa kelmadda leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kolleyba waxaan oran lahaaba dee dadka horaa yidhi, marka anigu nin qurba joogaanayoo meeshan ku basay muddo fara badan. Maaragtay, haddii xagga dowladda u leexdo, inkastoo aan buyur Kulmiye ahay, kolleyba dee waxna waa wanaagsan yihin, waxna waa waxbaa naga sii ah. Nin la oran jiray Maxamed Yuusuf oo berigii aan holiga ku jirnay buu rawaad ku sameeyey meesha la yidhaaho Qaaxo Kama Bokor. Marka ruwaaddii markuu sameeyey waanu SMtuna waan faan badnayn, annagu waxba haysan baan fahmi jirnay. Markaasuu oran jiray intaasoon dilnayo, intaasoon qabanayo, laakiin waxbaa naga siiya. Xiis baan galnayo, waan ka tuurnayo, qoryaalaan galnayo, waan qabsanayo, laakiin waxbaa naga siiya. Marka dowladdii Ilaayaa barakeeye, dee waa nii dhameeye, wax wanaagsan bay waddaa. Maalina dee dunida maalin laguma dhiso, ruun 24 casho laguma dhisin. Dadkeennuna waa aad bay u dheereynayaan, oo waxaan isleeyahay hadduu Nebi Maxamed u soo kaco wuxuu leeyahay ninkan suginay maaha dadka waqtiga joogan ka hadlaya. Marka waddankiina u duceeya, dowladdana u duceeya, Ilaahay inuu khadka wanaagsan tuso, dadkan qeyliyana Ilaahay ha soo hadeeyo, wax kale ma jiraan. Marka wasiirkana waxaan ku leenahay ahla wasahla, ku soo dhawo Stockholm. Waxaad tahay nin aada iyo aada shaqadaadii ka soo baxay.
Marka waxaan siin doonaa iminka hal kelmad Cabdiqaadir Atoosh, kabacdina Sakariya ku xigi doonaa, kabacdi ambasadoorka, kabacdina wasiirka. Sidaas ayay insha Allahu tacaala inoogu dhamaan doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rag iyo dumarba waad salaamantihiin. Dadweynihiinan quruxda badan ee kasoo qeyb galay madasha ishuwan, mar ahaana aynu soo dhaweynayno mas-uulkeena inoo yimid, mar ahaana aynu shaqadeennii xisbiga Kulmiye ku qabsanay. Marka labaad, waqtigoo inagu yar hadalka sii badin maayo.
Laakiin waxaan in yarun taabanayaa xisbigu Sweden halkan sida uga bilaabmay iyo wuxuu yahay. Waxa weeye dadka badankiisa halkan soo fadhiya xisbiga markii la sameeyey ma garanay, badankoodu may joogin, 10 ruux kama badna inta meesha fadhida. Markaa markii halkan aanu bilownay, runtii wax kasta oo la yeeleelayaa wuu hawl badan yihi. Hase yeeshee dadku Soomaalidu laba arrimood bay ku bilaabaanoo nina dan buu leeyihi, nina mabda' buu leeyihi. Anagu mabda' baanu ku bilownay. Waxaa ka mid ahayd dadkii nala soo halgamay Rooda halkan fadhida ka markhaati kici doonta haddii alla yidhaahdo, Ibraahim Maxamed, odayaasha halkaas soo fadhiya, Cismaan iyo ninka odayga inoo majaajileeyey iminkee Siciid Xaaji Aadan. Markaa Cali baa isna halkaa fadhiya oo noogu qoraa informationka Radio Horyaal, mas-uulkiisa halkan ahaa, hawsha ugu weyna kasoo qabtay. Giddigoodu way mahadsan yihiin.
Sakariye, guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee Sweden oo ah matalaya aan ahayn keliya ta xisbiga, laakiin matalaya maanta jaaliyadda Somaliland oo dhan, ninka matala jaaliyadooga. Sakariye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mudane wasiir, mudane safiir Rooda, agaasime Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee Sweden, Suldaan Cabdi Caaqlire, odayaasha halkan fadhiya, dumarka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta, anoo ku hadlaya reer Sweden dhammaantood, inaanu kala qayb qaadano xafladdan aadka u quruxda badan sida dimuqraadiyadda ku dhacday, sidii asxaabtii iga horreysay sheegayeen, labada guddoomiye halkan xilkii isku weydaarsadeen, islana sii shaqaynayaan, iyo guddida cusubba. Taasaan odhan karayo waa dimuqraadiyadda Sweden aynu ka baranay iyo dimuqraadiyadda dalkeennii. Waan filaya inaad u gudbin doontaan waddankeenina oo xisbiga Kulmiya laftigiisu sidaa hawshiisa usii wadan doono. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno.
Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala agaasimaha TV-ga qaranka ee laanta Yurub, Cabdiraxmaan Aadan.
Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii anigana wasiirkaygii ah, intaa haddaan ka gudbo, kolley aniga dee wasiirkaygii baa fadhiyo, hadal badan iima furna, jaaniska dambaan sugi doonaa. Waxaan kaloo idin kula kaftamayaa, haddeerta markaan soo galay lagu shirku waa shir Kulmiye. Dumarku markii hore muu badnayn, markii hore kasoo, markii dambe kasoo yar durugteeni. Markii hore waxaan is malaha shirku shir Kulmiye maaha, waayo annaga shirarkayaga UK ee Kulmiye dumarkaa ugu hormuudkaa, iyagaa shirka qurxiya, mashxaradda iyo waxa ka dhacayana waanu yaabna. Marka malaa dhaxan tahay, malaa halkan dhaxan baa jirtay moji waxay tahay.
Iminkana waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala wakiil Ambasador Roodo Jaamac Cilmi. Soo dhawo, Roodo.
Wasiirka, madaxda xisbiga, agaasimaha TV qaranka, xildhibaan Xamse, guddoomiyaha jaaliyadda guud Rikska Sakariye, guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm Xuseen, marti sharafta, suldaanka Cabdiqaaqil oo mar walba inaga farxiya, hadal wanaagsan yiraahda, dhammaan mudanayaal iyo marweynaha kasoo qayb galay. Aan ugu dambaysiin laakiin qiimo inoo ah asxaabta TV qaranka iyo asxaabta Horn Cable TV, Dalmar iyo Barkhad oo mar walba si fiican inoola shaqeeya. Waxaan giddi idinku wada salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankaas, mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Marwada koowaad ee qaranka Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, Aamine Weris, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma Xaaji Maxamuud Suldaan. Dhammaan aad salaamtihiin. Salaantaa ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maanta lagula kala wareegayey laguna dooranayay guddi cusub xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden. Waxaan u hambalyeynayaa marka hore, aan u mahadnaqayaa guddidii hore ee hawsha sida fiican usoo waday, muddo dheer soo shaqaynaysay, ee halgankay nala bilowday. Waynu wada garanaynaa halganka qolyaheena horta kaga jiray, muddo dheer baynu la soo jiifnay, welina maynu daalin. Marka maasha Allah, waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddida cusub inuu Ilaahay xilkeeni fududeeyo insha Allah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta munaasabadan sugnimo aynu halkan inoo joogo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse. Mar walba khalad baan idhahdaa naaneystaada, so I hope inaan si sax imika u idhi. Runtii waan ku faraxsanaya halkan noogu timi Sweden. Mar walbana sida la sheegay de waxaad anigu way ugu yaraan tahay wasiirka wasiirada, waayo wasiiro badan ba markaa laga yaaba inay u qaataan in aniga ilaaway, laakiin waxaan ogahay inaad horta kaga jirtid, dadkuna hadalkii hadalkaa usoo istaagaan. Haddaan dib ugu soo yaro noqdo, anoo doonaya inaan guddida cusub si fiican ugu hambaliyeeyo, guddoomiye cusub Fuaad Kaamil, guddoomiye ku-xigeenka Cismaan Abshir iyo intiina kale maanta xilka loo doortay, hadday tahay Stockholm iyo hadday tahay waqooyiga, hadday tahay koonfurba. Waxaan inii rajaynayaa inaad heedhe halganku hadduu berigii hore aynu meel tiigsanaynay, meeshii waynu gaadhnay, midhaheediina waynu dhalinay, laakiin wax badan baa maqan, wax badan baa waddankeeni ka maqan. Mar walbana waa inaynu ku fikirnaa sideena baynu maanta meeshan taagannahay uga sii socon karnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kolleyba samaysaan wixii hore ka qiimo badan. Waxaan iminkana jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirkeena qaaliga ah ee inooga yimi ilaa iyo Somaliland, wasiirka wasaaradda.
Safiirka, suldaanka, guddoomiyaha cusub ee la doortay, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii shirka inoo hogaaminayey, madaxda jaaliyadda, kuwa magaaladan aynu joogno iyo kuwa dalladda guud dhammaantood, iyo xubnaha shirka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore intaanan gelin hawl kale, waxaan ku faraxsanahay kulankanaan goobjoogga ka ahay ee hoggaan cusub ay laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye ku doorteen, hoggaankii hore iyo hoggaanka dambana ay weliba noqdeen sidii uu sheegay Xamse qaar wada shaqaynaya oo aan kalaba tegine shaqada sii wada wadaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Anu markii hore waan yaro warwarsanaa, waxaan islahaa sidii meelaha qaar aad ku arki jirtay inay hortaada ku murmaan, inay hortaada ku murmaanoo af Swedish aad ugu garnaqdana garan maysid. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay niman af Soomaaligana aada u garanaya yihiin oo aanay ahayn dhalinyaradan imanka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaas waa kaftan. Marka labaad waxaan doonayaa bal inaan halkan dhowr arrimood oo intaan joogay aan isiraahdo isleeyahay dadka qurbuhu way u baahan yihiin wax uga jawaaba oo dhinaca xukuumadda waa su-aasha marka keli kelida ah igu badan ayaan doonayaa hal mar inaan ka wada jawaabo si ay su-aashaasi iiga yaraato.
Ama ay maskaxda dadkaba uga baxdaba de hadday tahay qaar badan oo kalena ay ku jirtay. Su-aashaasi waan ka jawaabayaa. Waar Kulmiye xisbigu iyo xukuumaddu wax badan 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 bay qabteen, waa la taaban karayaa. Haddana sidii odaygu inoo sheegay, maxaa khaldan? Ma waxbaa khaldan? Maxaa waxaan yaree kale ee wixii la qabtay harka yare ka sokeeya waa maxay? Marka ma xisbiyada mucaaradkaa xoog weyn? Ila waa su-aal oo awood badan oo qarinaya, mise Kulmiye dhexdiisa ayaa laga yaabaa inuu su-aasha waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin intaanan gelin, waxaan marka hore hambalyeynayaa anigu mar kale Xamse. Dhallinyarada qurbaha joogta oo dhanna waxaan ugu yeedhi lahaa inay sidiisa noqdaan. Habeen dhoweyto waxaan daawanayay barnaamij uu TV-ga qaranka ka sii daayey. Barnaamijkaasi bal Ilaahay amarkiisa dadkii oo dhammi way jeclaysteen, haddana qaar inaga midabaaba cadhooday baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ku xoog badan yahay, waayo waxaa dadka oo dhan ka farxiyey ee dhowr qof ka cadhaysiiyey, dhowrkaa qofta shaydaankaa ku yaro xoog badan. Muxuu ahaa barnaamijku? Wuxuu ahaa wax uu iminkana halkan ka hadlayey wax u dhigma. Adigu markaad joogto Yurub, markaad joogto Waqooyiga America, markaad joogto dunida Carabta, marka aad dalkii ka maqantahay un baan u jeedaa. Halkaa aad joogto nolosha lagaga nool yahay, dalkaaga soo koraya ee dowladnimadiisii la dhisayo, maxaad ku biirin kartaa ee adduuna kow, ee aqoona laba, ee arrina saddex? Maxaad wuxuun ka geysan kartaa gacan? Erey maalinaad tidhaahdo kow, qalinaad maalin qorto laba, adduun maalin la ururinayood ku darsato. Waa inaad wuxuun ku dartaa. Waxaana ugu qaalisan in aad dowladnimadaa la dhisayo wax ku darsato. Dowladnimadaa la dhisayo ee maalin walba aynu yegleelayno ku dar. Dadka waxaa bartaan sidaa halkan u ilaalisaan nidaamkeeda dowladnimo ee yaalla, sidaa baarkinka baabuurta u dhigataan, sidaydaan birta yar u dhaafina juwanka u goosataan, sida lacagta halkii kale lahayd u geysaan, sida boolisku markuu ku joojiyo isugu taagtaan, sidaad waraaqahaaga sharciga u ilaalisa inaanay saacad gudbin, sida aad inta yare qusumka ah ee lagu siiyo u taqaano saacadday soo baxayso, sida aad isugu fillaysiiso ee aanad baahidaada wax ka badan u isticmaalin, sida aad weliba deeq uga bixiso. Dowladnimadaasi sida dastoorka dalkani yahay ee loo ilaaliyo. Dadkaagii bar inta aad barayso ee aad debadda adigoo jooga, maaha Sweden, waxaan la hadlayaa qurba joogga, waxaan la hadlayaa qaarkiin, ma aha dhammaantiin. Inta badan waan ammaanayaa, inta badan waan u soo noqonayaa faa'iidada ay dad leeyihiin, laakiin inta yar ee tashuushka badan leh ee debadaha ka soo dirta xafiiltanka qabaa'ilka, inta aad telefoonka waanu u baahannahay qoysaska aada masruuftaan ee aa u dirtaan masaariifta, ha soo raacinina masaariifta fariin aad reerkii faraysa inuu reerka xigaa la xafiiltamo, ha soo raacinina. Ka daaya, ka daayo. Halkan aanu joogno qabyaalad lagama yaqaan dhaha, beri horey ka soo gudbeen dhaha. Qofku kartidiisuu nool yahay, qofku aqoontiisuu nool yahay, qofku intuu karuu gooyaa, qofku bini aadminimadiisu la ilaaliyaa.
Waxaana bini-aadminimadiisa in la ilaaliyo keena sharciga la ixtiraamo. Markuu isagu bini-aadminimada dadka ilaaliyo, markuu isagu sharciga ilaaliyo, u sheega dimuqraadiyadda halkan taallaa inaanay noqonin mid qof ka farxisa oo uu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono iska maago, wuxuu doono mikrofoon kaga hadlo, dadka oo dhan iska caayin. Waayo dimuqraadiyaddu ama xorriyatul qowlku waa inta aanu xorriyadda qofka kale aanad dhaawacaynin. Xorriyatul qowl maaha haddaad xorriyadda qofka kale wax u dhimayso. Xorriyatul qowl baad leedahay, laakiin ka kalena wuu leeyahay. Labadiinna sanyey isgaadhin, labadiinna xorriyatul qowliye isku dhicin. Sida dunidan looga nool yahay ee ugu nooshihiin fariintaa gudbiya. Qurbajooggu kaalin muhiimu ku jiraa inaa intii burburkii weynaa dhacay oo dhan, 23kii sannadood ee u dambeeyey, 24kii sannadood ee u dambeeyey, ilaa tobaniyo sano ka horreeyey, qurbajooggu marba tiradiisu inay leekaydba waxa uu nolosha dadkeenna iyo shacbigeenna ku leeyahay kaalin la taaban karayo. Waxaan si gaara u ammaanayaa haweenka. Haweenku waxay leeyihiin wax muuqdoo la taaban karayo, waayo marka dalka gudihiisa aad joogto ayaad aada u dareemaysaa roobka qurbaha naga soo hela dhinaciisa ka dumarkaa ugu badan. Haddii deeqiba timaado dumarkaa ugu badan, haddii biilba la diray dumarkaa ugu badan, haddii xogogaalba dalkii loo noqday dumarkaa ugu badan. Marka dumarku ragga way kaga firfircoon yihiin dhinaca xidhiidhinta dalkii iyo dadkii labadaba. Kuwa siyaasadda ku jira ee qurbaha jooga, waxaan jeclaan lahaa in ay siyaasaddaa ay ku jiraan u beddelaan taxafiiltanka intay ka daayaan ta dhismaha dalka, oo iyagu duni laydh labay joogaan, duni iftiin labay joogaan, duni sharcigu sarreeyay joogaan, duni la aqoonsayay bay joogaan, duni toodii intay horu marisay tii dadka kale kafaalo qaadanaysa oo idinkaba noloshiinnii wax ka tartay bay joogaan. Kuwaasaa la joogtaan, wuxuun ka soo dheegta, wuxuun ka soo qaada, xikmadda ah ka soo qaadaana nolosheennii ayaynu maalinba in ku darnaaye aan ku kordhine, xikmaddaa aynu ka wada qayb qaadanno, xanta aan ka dayno, qabyaaladda dalkii loo waaridayana aan ka dayno. Waayo waa khatar qabyaaladdu markay halkeeda joogto ee ay dalkii joogto, xeer bay leedahay ay ku kala baxdo, dhaqan ay isku ixtiraamtay leedahay. Markay qurba jooggatay bay ugu daran tahay. Waxay soo noqonaysaa iyadoo ajnabiya oo af kale ku hadlaysa oo dadkiiba is afgaran waayayo. Markaasaa Xaaji Cabdiwaraabiyo kuwii waaweynaa gartaa geliba kari waaye. Marka min fadlakum nooga tudha oo dalkii uga tudha qabyaaladda debadda ka imanaysa. Waxaan ku faraxsanayeen mar kale iyo mar kale weliba dalkii dowladdeennu wax weyn bay ka qabatay. Markaan si kooban u sheego, maanta in badan uma baahnaba inaan akhrino ee dhinaca dhismaha dowladnimada. Xalay baa inan iweydiinayo igu lahaa dhallinyaro ahi, waddooyin waa la dhisi karaa. Marmarna waan ka maqlaa qaar mucaarada, waddooyin waa la dhisi karaa, daarana waa la dhisi karaa. Ma aha waxaa la qabanay oo loo baahan yahay, laakiin dowladdu waxba may qaban. Ilaahay buu ii keena. Waxaan is idhahdaa, talow haddii waddooyinkii la dhisay oo daarihiina la dhisay oo biyihii la keeno, oo maxay doonayeen in la qabto? May dhismihii dowladnimada maxaa ku biirsan buu igu yidhi. Markaa kuwa gudahan marmar ka maqli jiro waan yaro yaabi jiray markii, laakiin mid Sweden joogaa igu yidhi baan yaabay. Markaasaan waxaan leeyahay doonayaa inaan isagii taabsiiyo, bal inaan in yar taabsiiyo dhismaha dowladnimada. Dhismaha dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo la doonayaa inuu qofku dareemo dowladnimadu inay tahay ehelka koowaada uu leeyahay, in uu sharciguna yahay ehelkiisa, in xaqa dalka yaalla loo siman yahay, Inuu yaqaano inuu isaguna dalku waajib ku leeyahay. Si waxaasoo dhamme ay u sugmaan, dalku wuxuu yeelanayaa shuruuc. Shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol. Shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol ilaaliya. Tolka ilaaliyaana waa ciidamada, waa ciidamada. Dowladda maanta ka hor tolkaa sharciga, cududdaa qaranka difaacda, cududdaa amniga ilaalisa, cududdaa ina kala baydhisa ee sharciga hiilka u ah, ee gudahana nabadda sugta, dabaddana inaga difaacda cadowgu. Dowladdan ka hor may kala sarrayn, alifle may lahayn, Janan may lahayn, derajo may lahayn, dirays kala kaanay xidhnaayeen, mushahar isku wada miday qaadanayeen. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waxay leeyihiin darajadii sida kuwa halkan aad joogtaan. Waxay leeyihiin diraysyo kala duwan oo kaa ay jeeshe jeelasha iyo ka booliska iyo ka milatariga markay kaa soo horbaxaan waad kala garanaysaa. Waxa uu garan ninka ciidanka ahi wuxuu garanayaa halkuu ku socdo, oo wuxuu garanayaa inuu maalin Janan gaadhi doono. Wuxuu garanayaa markuu wax wanaagsan qabtay inuu dallacayo oo alif iyo laba iyo xidig iyo la siinayo. Waxa u kordhay mushaharkii. Mushaharka miisaaniyadda dalku maalintii talada uu xisbigan la wareegay waxay ahayd 47 milyan oo qura. Maantana inta ciidamada ku baxdo oo keliya baa 50 milyan ka badan. Miisaaniyaddu waxay maraysaa 180 milyan, 47-na waa laga qaaday, waa 4 sannadood oo keliya. Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey intii dalkani uu jiray ee 1991-kii ilaa maanta. Bal u fiirsada hadda, 32 xeer bay baarlamaanadeennii jiray oo dhammi ansixiyeen. Intuu Kulmiya joogayna 35 xeer bay ansixiyeen. Bal u fiirsada, waa dowladnimadii maxaa lagu kordhiyey ee la taaban karayaa? Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey in nidaamkii dimuqraadiyadda oo inoo bilaabmay oo ay dowladdii Kulmiye ka horreysay bilowday oo golayaashii deegaanada la doortay 2002-dii inay inaga hagaas gaadhay markay 10 sannadood fadhiyeen, iyadoo muddada la doortay ay 5 sannadood oo qura ahayd, markaa ay 5 kaloo dheeraadana ku darsadeen. Dowladdii jirtay horena waanu u sharaxnay, way ka cabsanaysay, waxay arkaysay in qabyaaladii xoogga la saarayo, waxay ka baqaysay haddii ururada la furo, ururadaasi la furay ee siyaasadeed inay ururo qabyaaladeed noqdaan, in dalku khalkhal cusub galo. Markaasaa maalin walba dib loo dhigay, markaasaa dib loo dhigay si aanay dimuqraadiyaddu inooga hagaasin, macnaha inooga fadhiisanin, macnaha inooga baabi'in. Waxa ay dowladdani ku guulaysatay Siilaanyo in ay mar labaad iyo murna ha ka qadhaadhaatee u badheedhay oo ay suurto gelisay in doorashadii golayaasha deegaanada la qabto, in saddexdii xisbiye markaa jiray ee cimrigoodii la doortay 5ta sano ahaa, bal u fiirsada, ee shanta kale ku darsaday xisbiye cusub tartan ay galaan oo saddexdii dastuurku oggolawnay ay ka soo baxaan, sidaana ay ku dhashaan saddexda xisbiye ee maanta joogaan. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey. Dowladnimada maxaa ugu dambeeyey lagu kordhiyey? Muwaadinka Somaliland waa inuu ka soocan yahay kuwa kale. Haba diidaane kuwa shaydaanku ku xoog roon yahay. Waata diiwaangelintii muwaadinkaee madaniga ahayd socota. Maxaa la kordhiye kale dowladnimada lagu kordhiyey? 21 sannadood waxaan u jeedaa intii ay Somaliland jirtay ilaa 91-kii dalkeenna idaacad baa jiri jirtay. Idaacaddaasi Hargeysa qudhaa laga maqli jiray. Dowladda Axmed Siilaanyo keentay Idaacad Afrikada Bari iyo tadhaxaba laga dhegaysto oo Khaliijka laga dhegaysto, idaacad ka mida idaacadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika yaalla, dowladaha waaweyn ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo inagama idaacad weyna, maanta isku idaacad bani. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey wey. Waxaan doonayaa inaan intaa waxaan fariintaydu ahayd maanta ta jirta. Haddaba maxaa yara si ahaa wixii sida ahaa waan sheegayna, anaa idiin sheegaynaa. Mushkilad kale ma jirto, mushkilad kale ma jirta. Kulmiya wuxuu noqday xisbi cuduud weyn, cuduud weyn, cuduud weyn. Marka miisaanku kugu batana waxaa laga yaaba inaad adigu isjabisaba, sooma dhici karto. Cuduud kaloo ay ishayaanoo jabinaysaa ma jirto, laakiin wuxuunbaa arkaysaa qaar casuumad sameeyo musharaxiina iyo qaar kaloo casuumad kale sameeyo musharaxiina. Labaduba waxay ku dhawaaqayaan in madaxweynuhu musharax yahay, oo haddaa idinku maxaa casuumayseen? Xaqiiqadu waa intaa yar. Casuumadahaasaa qarinaya waxqabadka Kulmiya, casuumadahaas ayaa qarinaya oo isweydiintoodu badanaysaa oo ka sokaynaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, fahamkeedu wuu soo dhowaaday. Dimuqraadiyaddii baa fataaday. Koobka haddaad biyaha ku shubto wuu daadanaya, haddaad waddo unde intuu qaado in leegunbaa lagu shubaa. Markaa inagu Somaliland dimuqraadiyaddii waynu fatiinay, waa tan daadanaysaa. Marka daadaadashadaasi warkaasoo isagoo qofkii xisbigii hogaamiyuu leeyahay, waa mid aan idiin sheegayo. Hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyaha xisbigu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Madaxweynaha talada dalka hayaana waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya. Cabdicasiis Samaale waa wasiirka maaliyadda. Maxamed Biixi waa wasiirka arrimaha dibadda. Intaasaynu isku ognahay. Wixii yaraaye si ahaa intaasuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.